Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay wakhtigeenu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu caalamka iyo guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto idinka haynay. Warkuna waxa uu caawa idinka imanaya xarunta guud ee uu telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaa. Qodobada iyada warka ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah banaanbax lagu taageerayo waddanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Ciidanka socdaalka Somaliland ee gobolka Hawd ayaa soo qabtay ajaanib sharci darro ku soo gelayay Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen gobollada dhexe waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay qorshe lagu joojinayo dalkugalka 75 dal. Ciidamada milatariga ee ka socda dalalka Yurub ayaa gaadhay waddanka Greenland, halkaasi oo uu sheeganayay waayadii ugu dambeeyey waddanka Maraykanku. Ciidamada ilaalada xuduudaha Maraykanka ayaa toogashadii labaad ka geystay magaalada Minneapolis. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadeennii warka ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.